Waxaanu nii goynay 3 bilood oo ka bilaabanta maanta u dhammaata bisha sagaalaad 20-keega, muddadii shirweynaha u dhacayay maalintaasaan. Gobol kasta iyo dal kasta na waxaa looga fadhiyaa dhaqaalihii shirkaa lagu qaban lahaa. Shirkaa waxaanu goynay in lagu qabto Burco. Ilaah bay mahadi u sugnaatay marka hore, mar labaad iyo mar saddexaadba dhammaantiin ehlukarabka halkan iskugu yimiday ee ka soo qaybgalka shaacinta shirweynaha saddexaad ee beelaha Direed yeedhistayadii ku yimiday. Haddaanu nahay guddidii, waxaan igu salaamay salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta maqan iyo inta joogtaba aad iyo aad iyo aadna waan inagu mahadnaqayaa. Inta haddaa ka imaado, anoo ku hadlaya afka duqeyda halkan fadhida Direed, anigoo ku hadlaya inta maqan, waxaan maanta ku dhawaaqaynaa anoo codkii ku hadlaya shirweynihii saddexaad ee beelaha Direed oo muddadiisu ahayd 28-kii Maarj aynu soo dhaafnay, oo duruufo awgood u suurto geli waayey in intaa hore la qabto, maantase ay ka maarmi weyday in shirka iyadaa la iclaamiyo. Maanta halkan waxaan kaga dhawaaqaynaa saddex qodob oo duqayda halkaa joogtaa ay ku teliyeen. Qodobka koowaad, waxaan inii goynay 3 bilood oo ka bilaabanta maanta oo ku dhammaata bisha sagaalaad 20-keega, muddadii shirweynaha u dhacayay maalintaas nala dhaafi weyday. Waxaan kaloon goynay goobta oy musharax u ahaayeen Burco iyo Boorama, guntiyo gebagabadii shirkaa waxaanu goynay in lagu qabto Burco, in lagu qabto. Maanta waxaa martigelinaya shirka. Qodobka saddexaad waa guddi iyo qabanqaabada ee xilkan la wareegi lahayd ee hawshan iyada ah daadihin lahayd saddexdaa bilood, amaamiirtooda iyo go'aamadooda iyo loo dheganuglaan lahaa. Waa 9 weeyi, waxaana jooga 6, waxa maqan 3, iyaguna dalkay way iman, iyaguna waa imanayaan. Magacyada guddida qabanqaabada shirweynaha beelaha Direed ee saddexaad waa Borofesor Cabdisalaan Yaasiin ood wada garanaysaan, waa Maxamed oo Cabdi ood wada garanaysaan, waa Jiif Aqil Cabdi Axmed Ciga Salsal, waa Suldaan Abu Sufyaan, waa guddoomiye Axmed, waa Falaay, waa Boqor Maxamuud Cismaan. Saddexda kalena waa maqan yihiin oo waxaa ku jira Abagadhay Maxamuud Aare baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Baashe, markaa Cabdalla Faatax baa ka mid ah. Marka waxaan rajaynaynaa guddidaasina xilkeega inay gudan doonto ayaan Rajaynaynaa. Inta haddaan ka tego, waxaan leeyahay inuu afka duqayda ku hadlaya, waxay guddidu soo saari doontaa dhammaan shantii waddan ee dirku kala deganaa ee Jabuuti iyo Etoobiya iyo Somaliland iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo dhammaan qurbaha oo waddan waddan iyadana guddi looga samayn doono. Waxaan leeyahay ha u diyaargarooba cid kastaaba inay wakhti siiso arrintaa iyadaa, arrin iyo adduunba. Gobol kasta iyo dal kasta na waxaa looga fadhiyaa dhaqaalihii shirkaa lagu qaban lahaa ama ijiinkaasi ku rogman ku shaqayn lahaabaa laga doonayaa. Taana waxaan leeyahay guddida anuu afka ku hadlaya jeermaannimada ha loo dheganugnaado. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa 78kii golaha baarlamanka in jeermaanka u ahaa inta maqan. Waxaan leeyahay iyadana wakhtigaa la qabtay waa in haddii Ilaahay yidhaahdo ka soo qayb gala. Madalaha madasha midnimada Direed baraaruga uu ka joogo guddoomiye ku-xigeenkii Profesor Cabdisalaan aawe halkaa fadhiya, uu ka joogo Maxamuud Axmed ka joogo oo isna xogeeyaha guddoomiye ku-xigeena labaada. Waxa weeye cid kastaaba haddii madal yar iyo meel yaraad 500, 600, 1000 qof ku urursanaydeen, maanta waxaa laynaga doonayaa cid kastayba qaadhaankii uu lahaabaa laynaga doonayaa. Waa in loo dhaganugulaadaa. Waxaa kaloo gobollada, tusaale ahaan magaala madaxa Somaliland Hargeysa iyo Boorama iyo Burco iyo meel walbana waxaad ka samaysan doontaan guddiyo iyo xafiisyo. Iyaguna waxaa laga doonayaa dhaqaalihii iyo taladii ay ku lahaayeen dirku baa laga doonaya. Intaas waxa weeye waa baraarujin, waa waxay garanayaan, waan ku baraarujinayaa uun, laakiin waxaa leeyahay loo dhagan nuglaado. Intaa haddaan ka tago gabagabadayda, waxaan Ilaahay ka baryaynaa in nabad iyo wanaag wax kasta oo ko inaga hor yimaada Ilahay wanaag iyo nabadu ku dhammeeyo. Waxaa kaloo aad u bogaadinayaa duqaydii iyo xukuumaddii shaqaaqadii ka dhacday Burco korkeega, labadii madax dhaqameed ee Garxajis iyo Awal ee labada suldaan guud hoggaaminaya, Suldaan Xasan iyo Suldaan Cusmaan, oo dhabar adayg badan muujiyey oo gebagabadii iminka maraya, waayeelkii walaalaha ahaa ee halkaa dhibtu ku dhex martay oo qaatay wanaagga iyo walaalnimada inay ku soo celiyaan, intii yareed meesha ka saaraan dhibtii dhacday. Xukuumaddii u dhabar adaygtay ee wasiirka arrimaha guduhu hoggaaminayay ee halkaa muddada dheer joogtay ee hawshaa garanaysaa wax ka qabadkeega halkaa ku sugaysay, maanta oo heshiis wal iyo wax walba la kala saxeexday, maanta oo wixii jirayba gacanta la ismariyey, dibudejintii iyo dadkii ku noqodkii halkaa ay dib wada degi lahaayeenna maanta ay bilaamayso maanta oo Khamiisa, maalmahana ay soo gabagaboobayso. Raggaa duqayda ah, salaadiinta iyo garboodka halkaa jooga, oo runtii raggii ka mid ahaa raggii marka horena aan dib ugu dhignay shirkan in mar labaad dib ugu dhigno, waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal idiin bogaadinayaa. Waxaad qabateen shaqo aynu wada lahayn. Ilaahay waxaan ka baryayaa miisaanka xasanaadka inuu inoogu daro. Ilaahay waxaan ka baryayaa dawada halkaa ka timidda Ilaahay inoo keenay inuu inoo adkeeyo. Waana inii soo ducaynaynaa anigoo ku hadlaya shirka halkan. Taa haddaan halkaa kaga tego, arrinkayga ugu dambeeya, halkan maalin loo dhalinyara xaflad noo qabatay Maxamed Siciid Ducaale. Reer Ducaale way badan Etoobiyana ka yimaadeen. Dhallinyaro baa watay Dir ah. Waxay ku galbinayaan in hawshaa iyadaa dhallinyarada Hawsha Etoobiya inuu hogaamiyo. Maanta lafteeda xafladdeena qayb bay ka qaadaan, boorarka iyagaa soo sameeyey. Dee shirweynaan qabanaynaayo, shirweynaha la iskugu iman doonaa haddii la yidhaahdo. Dowlad yaroo de wax loo kordhiyo, dhowr bilood loo kordhiyana waan hadda soo ma garanaysaan inta xilliga ka hadhay. Waxaan si ku meel gaara ugu magacaabay guddoomiyaha dhallinyarada Etoobiya iyo halka kale uu ka gaari karaba, Maxamed Siciid Ducaale. War gacanta taag. Waxaan leeyahay dhallinyaro ila halala shaqeeyo, waayeelow halala shaqeeyo. Raggii dhallinyarada ahayn maanta weed la kulmayna waxaan iiga muuqday waxqabad iyo firfircooni baa iiga muuqday. Waxaan ku soo gunaanadayaa hudheelka Guuleed Hotel. Waa hudheel barakaysan weeyi, waa hudheel soo dhoweyn wacan, waa hudheel soo dhoweyn wacan weeyi. Cali Cumar Guuleed oo nagu soo dhoweeyey oo inoo fududeeyey, waxaan leeyahay walaal aad iyo aad iyo aad iyo reer Guuleedba aad baad u mahadsan tihiin, aad baad u mahadsan tahay. Miisaanka xasanaadka Allaha kugu daro. Waxa weeye kor baad u qaaday bilicda dalka, kor baad u qaaday bilicda dadka. Waxa weeye walaal, Allaha ku barakeeyo, Allaha idhi barakeeyo. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Shirkuna wuu xidhan yahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi.